Waktigan waktiga dumarka wey, waa ragga dumarku ka adag yahay. Waxaa markaad u fiirsato, aad u kuurgasho, nin walo horta fiicanba gabadh baa ka dambaysa, gabadh baa daaha ugu daba jirta oo ka dambaysa. Ninkaa naag fiican weligaa ma gaadhid baa layidhi. Ninkaa naag fiican weligaa ma gaadhid. Oday yar baan meel ka qaadan, wuxuu yidhi dadka fiican ma dhammaado, wuu yaraadaa buu yidhi. Inkastoo dadka fiican imka yaraadeenba, wixii fiican lahaa imika waa yaraadeenba oo way sii socdaan, waa waqti aqbal ku jira khatara. Marka waqtigii dumarka weeye, qof walba waqti buu leeyahay.
Gaaban, laakiin waxay ummaddu leedahay lahaw, waxay ummaddu leedahay maxaa dee beer lahaw, dee beer samayso, beer samayso, dee kaama dhaqaaqayso beertaas, adaa iskale, wixii ka soo baxay waad sugaysaa, waa waxa aan guurayn. Laakiin waan fadhiyayaayo awrka ka soo socda heblaayele ka soo baxay yaa sugi, maa la qaatay mise waa uu soo baxay, ya jaadkii muu baxay mise uu baari, labadaa midow dee taabaad ku jirta noloshaada. Dee waxaan leenahay ummadda
wax la qabsada waa caanka wey.
Aan isku afka nahay, waxaan leeyahay dee war ummadda wax la qabsado, la jaanqaada ummadda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan ee daafaha caalamka naga daawada, meel kasta aad joogtaan iyo xilli walba idiin tahay, kusoo dhawaada Sima TV. Waa barnaamij gaara oon idinka soo diyaarnay fanaaniinta ree Jabuuti oo maanta ku sugan ismaamulka Diridhabe, gaar ahaan xaafadda loo yaqaano Haafkaad ayaanu ku sugannahay. Dhinacayga midig waxaa xiga, magacaaga?
Cusmaan Celiye Ciye.
Cumar Cabdulaahi Bifto.
Labadan fanaan ee dhinacayga midig iyo dhinacayga bidix iga xiga, labadooduba waa kuwo kusoo shaac baxay filimaanta ama majaajilooyinka af Soomaaliga lagu jilo. Waa reer Jabuuti. Maanta waxa ay Dirdhaba u wadaan iyo sababaha ay u yimaadeen ayaanu ka waraysanaynaa. Inta filin ay soo jileen hadda ka hor iyo weliba kuwii ugu qosolka badnaa ayaan halkan nagu xasuusinayaan. La socod habboon. Cusmaan Ceeleye Ciye ayaan ka bilaabayaa. Hadda ka hor waxaad soo jili jirteen majaajilooyin kala gedisan ama filimaan, kuwa gaagaaban ahaadaan ama kuwa dhaadheer ayaad kusoo shaacbaxdeen hadda ka hor. Kuwa badanna soo samayseen waan maqalay, qaar badan oon daawanana way jiraan. Bal maxaad ka xasuusataa kuwaas magacdooda inta aad soo jishay?
Waad mahadsan tahay. Waxaan u mahadnaqaya horta Siman TV. Waxaan u mahadnaqayaa ummadda maaragtay kilalkani, maaragtay konsiilkani ku nool dhammaanba, madax mijaba waan u mahadnaqayaa. Waxaan kaloon haddana halkan ka salaamayaa guddoomiyaha iyaga amba qonsulka Jabuuti uu jooga, Xaaji Muuse Xaaji ayaan halkan ka salaamayaa. Waxaan kaloon salaamayaa maamulka halkan ninka xakuma, Diridhaba xakuma ayaan isna salaamayaa. Mudane Khadiir Johar, konsiilkani xakuma ayaan salaamayaa. Waxa aan soo samaynay waxyaabo badan baan soo samaynay. Diridhaba waxaan u nimidnay unu ku soo xagaabaxnay. Sanadkii hore waan joognay 27 juin-gii, 27-kii calanka Jabuuti baan ka qayb galnay oo safaaradda ku samaynay. Maanta xagaagan maantana waan nimidnay. Maanta waxaan u nimidnay inaan program ku samayno. Waxaan soo samaynayna way badan yihiin. Maanta Dirdhabana waxaan ugu talagalnay inaan sheeko iyo heeso aan ugu samayno, kuwaasoo maka deegaan ay joogto, Axmed Xaashi joogo, maaragtay.
Xorriyo.
Xorriyo, islaantii ugu khatarsanayd majaajilada, Maryan Xasan oo loo yaqaano Xorriyo, iyadna imanaysa oo halkan iminka joogta agteena, magaalada Gabiilaba joogtaa. Diyaar bay u tahay inaan program ku samayno halkan Jabuuti. Sida khaaskana halkan waxaan ku soo noqonayaa konsiilka halkan noo fadhiya. Annaka konsiilka noo fadhiya, waxaan leeyahay ummadda reer Jabuuti halkan usoo xagaabaxaysa dhammaantood, waxaan leenahay inaad ku xidhnaataan had iyo jeer kolkaad timaadiinba, inaad ku xidhnaataan isagana soo dhaweeya markastoo nimaadna halkan Dirdhaba. Konsulka halkan jooga iyo maamulka kale ee konsiilkani yaana soo dhaweeya. Iyagaan maaragtay aad iyo aad, aad iyo aad aan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay ummadda reer Jabuuti, kolkaad soo xagaabaxdiinba inaad maaragtay iska diiwaangelisaan konsulka si aad dhibaatooyinka nila soo gudboonaada loo helo amba loo arko dhib hadday nagu dhacdo, hadday wax niga lumaan, hadday mashaakil kale na helaan, inaad qonsulka kolkaas sidaa usoo dhaadhicinba iska diiwaangelisaan. Ninkaas oo maaragtay shaqaalo firfircoon leh, qonsulkayga oo shaqaalo firfircoon leh oo maaragtay isaguna soo dhoweyn leh, Aad buu mar kastaba noo soo dhaweeya. Waqti kastoon halkan nimaadnaba isagaa noo soo dhaweynaa, isagaa run tagnaa, isagaa si fiican noo soo dhaweeya. Waxaan ummadda leenahay reer Jabuutina inaad ku xidhnaan, rag iyo dumarba inay ku xidhnaadaan oo ay halkaa iska diiwaangeliyaan. Waa hadalka waan kakabaraynaaye Cabdiraxmaan Baandeed uga bax.
Waan gartay, maadaama waxyaabo badan aad ka soo hadashay, marka aan u gudbo Cumar Cabdilaahi ama oo ku magac dheer Bifto, waxaan ku dhihi lahaa riwaayadihiinii u dambeeyey waxaa kamid ahaa riwaayadihii Sheeg Sheeg ayuu Ku Sheeg Sheeg ayuu noo sheegay.
Ku Sheeg Sheeg,
Maxaa magacaa loogu bixiyey? Ma maxaad ugu magac darteen riwaayadda magacaas?
Magaceedu
Waa filim wey.
Waa filim.
Waa afar qaybood, shan qaybood buu ahaa.
Waan gartay.
Qaybtii dambe waxaan ku sameynay Somaliland, Hargeysa Center ku duubnay. Oo Astaan TV baan ka qabanay insha Allah oo ka iibinay. Ku Sheeg Sheeg waxaa la filimka inaadeer baa waxaa la yidhaha baalkii ma dheera yaa la yidhaha. Annagu horta markaan wax samaynana waxaan ka hadalnaa waxay horta waa wacyigelin bulshada. Wax jooga iminka, wax hore u dhacay iyo wax soo socda. Annagu ma dhalo qosol maxaa ku jira waxan iyo dadku waa qoslaan, laakiin dadka maxay u sheegaysaa waxan, muxuu farayaa ayaan dhahnaa. Message maxaa ku jira horta? Markan helo waxa ku jira waxan ayaa qosolkaan ayaan ku dhex darnaa. Laakiin waa inuu horta wix yeesho waxa dadka waxna faraya, waxna ka reebaya, wanaagna faraya, xumana ka reebaya. Dee annagu macallimiin baana ummadda inaanu hagno, wax u sheegno, waxa fiican u sheegno, wax xunna ka reebno. Soo dacwad ma jirto, waa dacwadda diinta, waa dacwad tabliiq. Waxa weeye dadka wanaagana way farnaa, xumana ka reebaan. Anaguna wada wanaaggan dadka ku farnaa, xumahana waan ka reebnaa. Waxaasuu xunya daaya, waxaasuu fiican ya sameeya. Ma garatay?
Waa riwaayado xambaarsan wacyigelin.
Geebi oo dacanka waxa taabuu ku salaysan yahay.
Waa fariin waxa gudbinaya.
Message, fariin wey oo weligood ma duuga weyso weligoodna. Imika waxaa lagu dhaha waraadeen wax walbaad ka hadasheen, wax dadka u reebtay ma jirta ayaa lagu dhahdaa. Dadka maxaad u reebteen inay ka hadlaan? Wax walba waad ka hadasheen, 10 sano ka hor, 5 sano ka hor, 4 sano ka hor baad ka hadasheen. Waxaan imika socdaa waxa iman weli aan imanba in adeer ku ma dheera. Waqtigan waqtiga dumarka wey, waa ragga dumarku ka adag yahay. Waxaa markaad u fiirsato, aad u kuurgasho, nin walo horta fiicanba gabadh baa ka dambaysa, gabadh baa daaha ugu daba jirta oo ka dambaysa. Ninkaa naag fiican weligaa ma gaadhid baa layidhi, ninkaa naag fiican weligaa ma gaadhid. Oday yar baan meel ka qaadnay, wuxuu yidhi dadka fiican ma dhammaado, wuu yaraadaa buu yidhi. Inkastoo dadka fiican imka yaraadeenba, wixii fiican lahaa imika waa yaraadeenba oo way sii socdaan, waa waqti aqbal ku jira khatara. Marka waqtigii dumarka weeye, qof walba waqti buu leeyahay. Marka dumarku ninkii waxaad arkaysaa 100 qof xukuma hadduu doono, mas-uul laga dambeeyo oo la ixtiraamayo intaas qof, laakiin markuu guriga yimaado habeenkii
isagii la xukumaya.
Isagii la xukumo.
Waa yaab.
Cagta lagu kicinayaa, sidoo loola hadlayaa, ma hadli karo, waxa ma odhan karo. Rag weli mas-uulaadee, weli mas-uulaa weyn dee, wadhanka sida loo badan yahay. Waxaan u kuurgalay aan darisan weeye, waxaan u kuurgalay madaxa la mijo aan darisnay weeye, aan aragnay. Marka dumarkii gabadhiisa ayaa way ka adag tahay isaga, iyadoo jaadlay xukunta oo jaad bay leedahay. Isaga markaa aqalka caynka amar bixisaa gabadhiisa ayaa laga qabaa. Gabadhiisa markii ninkii uu soo gabadhiisa islaanta sodohda guriga ku badan gabadha, markuu ninku yimaadaba waxay leedahay hooyo gurigiisa rag meelaha badaacada wax kusoo dhacaysa baxay. Markaasay ugu imanayaan islaanta gabadha imaada, ma dheere hooyo, meelaha ma joogtaa, ma dheere hooyo, dee ma dheeraan qaba buu leeyahay.
Ma dheeradii xaggaasaa ka
Xaggaas ka timi dee ma dheeraan qaba hooyo, anigu bu kornaya waqtigu lama dheeraad iga leedahay. Marka ay soo gasho aqalkii isagoo ku jirna, waxay leedahay, wuxuu leeyahay naxkad ka timi ma dirtay way hooyadaba cayday, ma ku caayina mar kaxsanaysaaba. Hadda waxba dhicin meesha, balaaya samayn soo kaxsanaysa. Markaasay leedahay odayga oo lagaday u tegaysa, rag baa soo socda oo gabadha daba socda, waa inoo qaadiga ku dheh, anna la caayay. Admaad caayay weliga may, waa la caayay. Haddaba odaygii baa caayay, bay cad wuu caayay, waa la caayay, waa la xumeeyey, saa baa lagu sameeyey. Yaan haw bixin, yaan laga aqalkana sii ilaali aw gudaha seexanaysaa, jaadkan kusoo diraya aqalka gaarko cidna ka furin.
Raggaana iga celi.
Raggaan iga celi warkooda. Dee markaasaa ninkii noo imanaayo, waryaa dana si gabadhii noo soo celiya, caynkan haddii istaba waan u dhammaynayo, waan la baaninayo, waan caynkan uu leeyahay, waan baanina haa hayo, waan celin doon. Way maqlaysaa, maxaa tiri? Waxba celin maayo, waxba celin maayo, waxba celin maayo, waa iska socdaa, waa inoo qaadiga, waa inoo qaadiga, isla ka daba leeyahay, waa inoo qaadiga, waa inoo qaadiga.
Waan gartay.
Ku sheeg sheeg, ku sheeg, waa la caayay islaantay, waa la caayay islaantay, isla ka daba leeyahay.
Marka ma dheeradan iyo ku sheeg sheegtan riwaayadda dhexdeeda ka soo qaadateen magacantaasaa saasaa loogu magac daray. Waxaa jirta baryahan dambe, haddii aan idinla kaftamo, in la yidhaahdo ragga badankoodu arsaaqdii Aadan way dhammaatay, tii Xaawaa hadho, badanka gacmaha dumarka la sugo. Taas seed u aragtiin? Bal maadaama ay riwaayadihiinu ay ku salaysan yihiin wixii jiray, waxa maanta taagan, iyo weliba aad saadaalisiin waxa berri soo socda.
Waxaan ku wadhi ninbaa nin abwaana maalinaan sheegaysano, markaasoo waxaan ku wadhi horta annagu xaggayga Jabuuti